Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waa Hani Cabdi Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa subax qurux badan. Ilaahay baa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nabad baan kusoo toosnay. Idinkana sidaas leeg baa Ilahay idinka rajeynayaa. Waxaa idinku soo dhaweynayaa roogo gudguduudan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabiil, qabyaalad, qashin, qurun, cay lagama hadla channelkan. Waa channelkii gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, biidni illah. Intaa kabacdi cashara inoo socday. Horta channelkan subscribe ka saara, insha Allahu tacaala. Inta nagu cusub, like-ta waa maasha Allah. Channelka waxaa weeyaan dhaqaaqiisu like-ta, insha Allah. Haddaaba taabatayba oo aada daawatay wax yar oo maaragtay, hal hal waxna hadduu maaragtay ka anfacay, maasha Allah, tabaaraka Allah, like-ta iska saar. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxba ku yeeli mayso biidni Illahi albaari, sababtoo aad dad badan baa tusaysaa markaad like-ta saarto channelka, insha Allah. Intaa kabacdi, gabdhaheena qaaliga quruxda badan, waxaan hadee waad ogtiin soo waday un casharadii dhaqaalaha, gabadhu siday dhaqaalahaan ku kori lahayd, gabadhu siday isku filaasho ku aadi lahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhu sida ay gacmta oga bixi lahayd gacmaha bini-aadanka. Gacmaha bini-aadanku waa wax aada u xanuun badan. Gabadhu hadday gacan ku jirto oo gacan bini-aadan ay maaragtay mar walba ay wax ka raadiso, aada bay u xanuun kulushahay. Qofka bini-aadanka ana intaad gacanta u hoorsan karta aada bay u yartahay. Ilaahay baan laga dhargin gacantiisa oo kana irsaaqay adduunkan nagu haya, laakiin qof bini aadana markaad hoos fadhido waad waxyaalo badan baa maaragtay kaa dhiman. Gabadhu marka waa inay ka baxdo, insha Allahu tacaala. Siday uga baxaysana ma waxaa weeye si fudud oo ay waxyaalo badan ku kasban karto iyadoo ilmaheeda haysato, gurigeeda joogtaa jirta. Horta labaan u kala qaaday gabdhaha Africa jooga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhii rabta inay wax qabsato fursado badan bay haystaan oo aanan gabdhaha qurbaha joogin haysanin, ma haystaan. Laakiin gabadhu marka ay haysato, ay Africa joogto, banaanka gurigeeday wax ku ganacsan kartaa, banaanka gurigeeda wax ku gadan kartaa, gurigeeda dhexdiisa wax ku gadan kartaa, gurigeeda hortiisa dukaan ka samaysan kartaa. Yacnihii fursado qaali ah oo Soomaalida, yacnihii dadkeena jooga Africa ayna waxba ka ogeyn, fursado aada dahabi u abay haystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadhi diyaar u ah inay bedesho nolosha ay maanta ku jirto, oy hanti ay iyadu leedahay gacanta ku qabsato, oy noolaato. Ilan qofku aadamaha inuu noolaadaa fiican. Inaad silac ku noolaata waxaa ka fiican adoo si qurux badan u noolaada. Oo markaa aan ka wado inaad waxaad adigu leedahay, hanti aad adigu leedahay aada haysato oo aad waxaad jeceshahay ku qabsan karto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, fursado waaweyn bay haystaan. Hadda wadankan aan anagu joogno, Sweden la yirahdo, Sweden baan joognaa. Marka aad bay u adag tahay inuu qofku ganacsi baan rabaa hadduu yiraahdo meelaha weliba dee, maasha Allah, meelaha ay ka baxayso guryaha dhexdooda iyo waxyaala waa lagu gadan kartaa wax, yacnihii waa lagu ganacsadaa, haddaba waa lagu ganacsadaa. Laakiin anigu sida aan jeclahay, waxaan jeclahay banaan meelaha publica maaragtay, oo weliba aad aan isugu taxaluujiyo intaa hataa weli aanan ka samrin. Wallaahi been kuma sheegaye, aad bay u adag tahay, aada iyo aad bay u adag tahay. Waxaad mareysaa waxyaalo fara badan baad mari, waxaad galaysaa waqti badan baad sugaysaa inaad hesho meel yaroo aad wax yar aad adigu rabto ku ganacsato. Yacnihii waad ogtahay dhibaatada loo marahayo, cashuuraha lagaa qaadahayo, aad bay u adag tahay halkan. Laakiin halkan intaad qaado meeshaad rabto, darbigaad rabto, wax kuma gedi kartid, lagama yaabano. Marka waxaan u malaynayaa wadamada waxaa ugu furfuran Ingiriiska iyo wadamadan galbeedkan joogna, Ingiriiska iyo Mareykanka u roon oo aan arkay inay maaragtay meelaha wax lagu gadgadi karo oo marmar markaana kaana waa inaad sharci haysato, warqado, waa inaad wax soo dhamaysato, waa inaad ciyaar ciyaar ma halkan. Laakiin wadankeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah, wadankeeni fursadu waa dahabi. Gabadhu way iska bixi kartaa iyadoon lacag iyo shilin haysanin, bakhaaraday u tagi kartaa, meelaha wax lagu gadayo dadka wax gatay kasoo qaadan kartaa. Waxay dhihi kartaa waan idiin soo cadeynayaa, keena lacagta, waa idiin soo cadeyn, waa idiin keeni, lafiina waa idiin keeni. Anigana yacnihi waxaan ka rabaa, waan ka faa'iidahayaa niman yaho siiya ama ruuxaad yani meeshaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gurigiisu wax ku sameyn karaa, gacantiisaas wuxuu ku samaystay, sabaayad yarood gacantaada ku dubatay, burka banaanada lala fariisan jiro gacantaada ku dubatay. Dadka way gaajeysan yihiin, waxay cunaan bay rabaan.
Banaanka haddaad la fadhiisato waa lagaa qaadanay, caruuraha banaanka marhaya kaa boobi. Markaad ugu yaraato waxaad yar oo aad meelaha waxaad adigu jeceshahay ku samaysato waad ka heli. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, labaan u kala qaadahaya. Gabdhaha halkaasay ku baxeen oo hadda kuwaas haday ka faa'iideysanaya Africa de way haystaanba faa'iidadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hadduu tuso way haystaan. Gabdhaha halkan jooga marka ay caqabada haysato, ayagu waxay haystaan faa'iide ka badan kuwaas oo maasha Allah tabaaraka Allah lacaga badan baa soo gala gabdhahan jooga Yurubta iyo yacnihii galbeedkan. Dadka gabdhaha jooga ayagu, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhaan ciyaareynin hanti way samaysan kartaa, hanti bay si sahlan ku samaysan kartaa. Yacni lacag haddaad shaqaysatana, maasha Allah tabaaraka Allah, hanti baa kusoo gashay, cidhiidhi haysgelin. Oo gabadha shaqaysata iyadu maba ku jirtaba sheekada, kumaba jirta. Gabadha wax shaqaysata, gabdho badan oo aanu hambalyanayo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqaysta, xoogoodu xalaal cuna, wadankan lacaga fiican shaqaysta, maasha Allah, laakiin aan haddee wax save garaysanin oo hanti ay hadhow u baxsadaan ma haystaan. Laakiin mar walba waxay dhaamaan gabadha gacanta bini aadanka ku jirta, way dhaamaan gabadha. Waa maasha Allah. Weliba hadda waan soo dhaweynaya xiliyadan dambe gabdhuhu way shaqaystaan wadamada wadankan weliba aan joogno. Gabdhuhu hadda maasha Allah sidii hore maaha, waa la wada shaqaystaa, waxbaa la wada bartay. Gabdhihii saasay u wada ordahayaan. Tii aan waxba baranay marka hore huruday xitaa waxay ku kacday hadda social mediahan iyo gabdhaha la dhiirigelinayay iyo maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha usoo baxay, gabdhihii wax qabsada leh. Marka gabdhuhu, gabadha marka wax qabsatay ee iyadu shaqaysata, taas iyadu maasha Allah tabaaraka Allah, jaaniska iyadaa inay wax maalgashatay iyo inay lacagteeda khasaaraysa iyaday gacanteeda ku jirtaa. Kulleyba dee gacan bini aadan kuma jirto, taasoo waa waxeeda bay lasoo baxaysaa oo dhiirkeedii oo xalaal haysa shaqaysanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay u yaraato $1000, $2000, $1500 hadday shaqaysato, maasha Allah tabaaraka Allah, ayada hadday isbeeldaraysan iyaday u taalla, hadday wax qabsatana iyaday u taalla. Gabadhaas iyadoo halkaa waan ka saaray. Marka gabdhaha aan la hadlay waa gabdhaha guri jooga ah, gacmaha raggooda ku tiirsan, waxba waxay iyagu jecel yihiin aan heli karin, laga yaabo inay Africa iyo ehelkoodii oo masaakiina, hooyada iyo aabaha waxba haysanin oo masaakiin ah oo kusoo fiirinhayo, oo dibadana aada ogtahay oo dee jaanisyo badan ay haysato. Gabadhu Ilaahay baa cadiifad ku abuuray, kama joogi karto, qalbigaa xanuunhaya. Qalbiga marka intuuna ku xanuunin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa inaad ka tashato oodu marka aadan shaqaysan karin, qofka kula joogana maalin walba wax dir inaad tiraahdo, yacnihii waa qof bini aadan ood baryayso. Marka waxyaalo aad ku kala badbaadaysaan baa jira. Waxa guriga lagu aada hesho yarka ahee lacagta ee dhaqa yaad wixii aad reerkiina ka siisa mooyeene, wixii kale oo dhanba waxaad samaysan kartaa. Walaali macaanay, save garayso, save garayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan waxbana ku yeelaynin, hadhowna aada u baxsan doonto oo ku anfici doono ilaa iyo mustaqbalkaada, oo maaragtay gacantaada waxaad ku dhigatay waa wax macaan wey. Ayuutadaana idinkula dardaarmaya. Shalayna waa idiin sheegay, daraadna waa idiin sheegay. Ayuutada ama hagbadaba waxaa la yiraahdo waa waxa maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho waxaa jira hanti ku yeeshay, hantiilayaala. Waxa adiga kaa go-ay horta ha is cadaabin oo ha is dhibin. Ayuutadu waxay ku fiican tahay waa waxaada ka leexleexan karin oo bini aadan leeyahay, oo qof bini aadana qaadanaya adig maaragtay, ama qof bini aadan wixiisaad qaadata hadda hore qaadato kale kama leexleexan kartid. Marka si ay kugu noqonin adayg kugu noqonin, waxa in la isku adkeeyana ma fiicna, ha isku adkeynin. Marka horeba maada haysanin, soo maaha? Oo maada gelaynin, maada ku jirin. Wixii aad daadaadinayseed, dukaanka la aadayseed, markaad caruurta kaxayseed, iskoolada geysa, aad suuqa saa ula wareegeysa, magaran saa ula wareegeysa bay kaa yaraynay. Beel darihii, bakeeriyadii qashinkaa iska soo xaabinaysay, wixii aad iska soo gadgadaysay loo baahnayn, roogagii aad banaanka intaa iska aado, kuwii kaloo tuuran oo hataa guriga kaa buuxiyey, daahiyadii oo guriga kaa buuxiyey, weelashood meelaad ka marta la-day, aad maanta o dhan soo gadaysay, soo gadaysay, soo gadaysay, waxaasay kaa sifeyn, kaa qurxin. Adigana waxay kuu tahay hanti aad berri ka maalin aada u baxsato, maasha Allah tabaaraka Allah, adigoo waxba ogeyn, adigoo ilmahaada kusii jeeda, adigoo sii jeeda. Weliba waa hantida la hubo ee gabadha ilmaha yareer korinaysa ee sii jeeda wey. Waa ayuutada ama hagbadda, waa xoolo ku aruurhayo wey, waa xoolo qurux badanoo maasha Allah tabaaraka Allah la hubo, lagu maalgashaday, ee gabdho ku taajireen, xoolo badan ku yeesheen, oo maasha Allah tabaaraka Allah xalaalna ku ah, kuna dhibaateyneynin, adigoona isku dhibaateyneyn, culays isku saareynin. Walaalay macaanay, ayuutadaas waa hanti la hubo, samay gal.
Qof aamina, dad aamina, dadku dad aaminood hubto dee waa dadku way iswada yaqaanaan. Gabdho aamina oon ku dhibaateyneynin, wejiguna waa basaboro. Dee dadku qof wax dhibaateeyey mar waa laga kala tegahayaa. Dad wax waaba lagu sheegiba, ruux wax dhibaateeyo mar hore wax isku qasay oo ayuutooyinka dadka ka dhibaateeyo hadduu jiro, waa lagu sheegi qofka waa qof xuna, iskaga carar baa lagu dhihi. Haddaad kusii jirtayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kugula dardaarmahayaa. Dahabka oo kale laftirkiisa intaad wax beeldarayn lahayd iska gado, gado. Haddaadan xitaa 1 gram bishiiba gadato ood wax ka weyn weydoba, 1 gram haddaad bishiiba gadato iska dhigato, oo 1 gram bishiiba gadato iska dhigato, oo 1 gram bishiiba dhigato iska gadato, oo 1 gram bishiiba, intay kaa bixi lahayd lacagtaas hal hal gramka, halkaa graameed isku aruursatay, isku aruursatay, isku aruursatay, isku aruursatay, meel un ku riday, eed meel ku riday, eed meel ku riday, eed meel ku riday. Bil walba haddaad go-aan intaad gaadha aad tirahdo, "Halkaa garaam baan dhigi, dhigi, dhigi," wad wad wad, weligaa yallaha intaad sii jeeda ilmahaada yarka haysato, waxba isma tabhayaan. Hadhow waxay kuu noqoni lacag isku soo aruurtay oo maasha Allah, tabaaraka Allah ah, oo wax weyn kuu qabatay yay noqonaysaa biidni Illahi albaari. Marka walaali macaaney, tuugsiga faraha badan iyo saxariirtan iyo gaajadan aad ku jirtaan, inkastoo mar horena waan sheegay gabdhaha laga soo galay nafsi mar hore oo inay wax loo soo sheego, wax lasoo baro ay ahayd, oo inay waxay iyagu leeyihiin ay samaysan karaan, oo hantidu Ilaahay siiye wax ka dhigan karaan, oo seefgarayska la bari lahaa intii jikada iyo canjeerada duba na farxalka keena nayaada na guryaha xaaqa kaana uu fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaheeda hooyadu inay wax u xaaqdo way fiican tahay oo waa tababar wanaagsan weeyo, laakiin tii mustaqbalkeeda ahayd, mustaqbalka caruurteeda iyo mustaqbalka danteeda ahayd lama soo barin. Adiguna gabadh haddaad haysato, gabadh kuu joogto, gabadhaada siday wax u qabsan lahayd, waxay hadda haysato siday u seef garaysan lahayd, siday waxaa u baran lahayd, waa inaad barto ood la dadaasho insha Allahu tacaala. Gabdho wax seef garaystay noqdo. Ayuutadana waa idinkula dardaarmaya, ayuutada waan kugula dardaarmaya gabadhay, wallaahi.